Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo la sheegay inay sameynayaan dhoolatus militari oo kan ah ciidamada Itoobiya.
Golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyad ah ku diiday in maamuuska laga xayuubiyo Maxamed Abiib oo shalay xabsiga loo taxaabay.
Gacanka hadal dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isku khilaafay xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta halkaasi ka dhacay.
Xiise salka ku haysa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Askar ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS oo qarax khasaare dhaliya lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha.
130 ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay xabsi ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Iyo dalka Mongooliya oo diiday in ay xidhaan madaxweynaha Ruushka oo booqasho ku jooga dalkooda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad Sebtembar sanadka 2024. Waxaad maqasheen dulmarka qodobadii ugu waaweynaa, haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta uga dhammaystiran.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay inay sameynayaan dhoolotus militari oo ka dhan ah dalka Itoobiya, iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay markii bad la sheegay in la siiyey Itoobiya oo ay siiyeen maamulka Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaysa Maryan Cabdulle Xasan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya iyo Masar ay qabanayaan dhoolatus military, kaa oo u muuqda mid lagu xoojinayo xiriirka labada wadan. Dhoolatuskan ciidan ayaa la filayaa in la qabto bishan, waxaana ka qaybgeli doona ciidamada dhulka, cirka iyo badda, sida laga soo xigtay ilaa ammaanka gobolka ah oo ku sugan Qaahira, sida ay qortay warbaahinta The National. Majalada The National oo xogtan qorta ma aysan sheegin halka uu ka dhacayo dhoolatuskan, ha yeeshee dad badan ayaa qaba inuu sii murjin doono xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa weli ka biya diidan inay aqoonsato madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Dhowaan ayaa la filayaa in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, kuwaa oo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee sanadka cusub bilaabanaya. Ciidamadaas ayaa waxa ay ka biya diideen in Itoobiya ay sheegatay in qalalaase ay ka abuureysa Geeska Afrika. Weli warbixin la xiriirta dhoolatuskan lagama hayo wadamada Soomaaliya iyo Masar, ha yeeshee diblomaasiyiin ku sugan Qaahira ayaa arrintan laga soo xigtay, sida ay sheegtay majalada The National oo sheekadan daabacday. Shalay ay ahayd markii Masar ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso haddii aysan Itoobiya joojin biyo xireenka webiga Niil. Soomaaliya ayaa hore looga diiwaan geliyey in burinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay u mari doonto heer walba oo sharci ah iyo sida uu qabo qaanuunka caalamiga ah.
Markana Somaliland haddii aan aadno, golaha wakiilada maamulkaas waxay cod aqlabiyada ay ku diideen in maamuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ah maamulka Somaliland oo shalay hay'adaha ammaanka ah maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen. Kulankii maanta golahaasi ay maamuska xayuubintaasi ay ku diideenna waxaa gacanka hadal ku dhex maray laba xildhibaan oo baarlamaankaas ka tirsan, iyadoona dhinaca kale xiisad arrintaas ka dhaltan ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ku aadan in ay shacabka halkaas ay dhigaan dibadbaxyo xoogan oo ay ugu soo horjeedaan xarigaas. Waa dagaal gacanka hadal ah oo xarunta golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Somaliland dhexdeeda ku dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Barkad Batuun Jaamac iyo xildhibaan Jaah oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa dagaal toos ah oo gacanka hadal ah ku dhex maray xarunta dhexdeeda, kuwaas oo la sheegay inay isku manaafeen arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay xabsiga u taxaabeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay In golaha dhexdiisa ee labadan xildhibaan ay si toos iskugu gacan qaadeen, islamarkaana dagaal kooban u dhex maray. Hase yeeshee xildhibaanadii fadhiyey golaha ayaa kusoo baxay oo kala qabtay labada xildhibaan ee gacanka hadal ku dhex maray. Dhinaca kale, golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta si aqlabiyada uga soo horjeestay dacwadii xildhibaan Maxamed Abiib laga soo gudbiyey ee xasaanadka xayuubinta eedda. Fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo uu ku furmay 57 xildhibaan ayaa waxaa ka biidiiday xasaanadka xayuubinta 51 mudane, halka ay ogolaadeen 3 xildhibaan, waxaana ka aamusay 2 xildhibaan, sida guddoonka golahaas ay sheegeen.
Inta diidan in laga xayuubiyo maamul dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf gacantaa taaga. Laba wax la yidhaahaa ma jiraan, dejiya, gacan taaga, gacan keliya baa kordhiya. Waa laba gacmood lama ogola, gacan keliya hala taaga. Jimcale fadhiiso. Ya 51, 51 baa diidan. Okay, yaa ka aamusay?
Xeerlaalinta Somaliland oo soo gudbisay maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wejigabax kala kulmay golaha wakiilada, maadaama cod aqlabiyadaha lagu diiday. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ku xiran yahay oo uu xalay ku hoyday xabsiga Mandheera, waxaana socda dadaalo lagu sii daynayo xildhibaankaas mar haddii uu fashilmay maamuska xayuubintiisa. Iyadoona dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in maanta xiisad arrintaas ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland halkaas la geeyey, islamarkaana la sheegay inay diidan yihiin in shacabka magaaladaas ay dhigaan dibadbaxay ugu soo horjeedaan xarigga xildhibaankaas loo geystay.
Askar ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa qarax khasaare dhaliyey lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka namber 60, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Uganda iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay jidgooyooyin u dhigeen ciidamada Uganda ee halkaasi ku safrayay, waxaana markaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac dagaalka ka dhacay deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada dhinac ayaa la sheegay inuu soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo ay isweedaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamay deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Uganda ayaa waxay markaasi sahay u wadeen ciidamo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo la sheegay in markaasi jidgooyoyin ay u dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado socday ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoona markii dambe ciidamada dowladda ay u gurmadeen ciidamada Uganda ee halkaasi weerarka ku qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, weli wax wara kama soo bixin ciidamada Uganda ee taliskooda uu yahay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la sheegayo in ciidamada Uganda ay howlgallo ka wadaan deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Uganda ee ku safray waddadaasi ay jidgooyoyin u dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasina uu ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho dhaawac. Muddooyinkii u dambeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadayeen saldhigyo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay markaasi leeyihiin ciidamada Uganda, inkastoo iska caabin xooggan ay la kulmayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa halkaas ugu qaybgeli doona shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Beijing. Shirkan waxaa la sheegay inuu muhiimad weyn u leeyahay xiriirka labada dhinac, waxaana lagu gorfey doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulmo gooni gooni ah la qaato madaxda sare ee dowladda Shiinaha iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah shirkan ay kasoo qaybgeli doonaa. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyadoona Beijing ay siiso xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiho ah, wuxuuna shirkan qeyb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac, islamarkaana labada dal ay si weyn iskaga kaashan doonaan arrimaha muhiimka ah ee markaa labada dal quseeya.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Mongolia, iyadoo xukuumadda Ulaanbaatar ay iska dhigatirtay amarka soo xirista madaxweynaha Ruushka, kaasi oo ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Ilaalo sharafeed ayaa Putin ku soo dhoweeyey caasimadda Mongolia Talaadada maanta ah, markii uu yimid inuu la kulmo hogaamiyaha dalkaasi Ukhnaa Khurelsukh. Mongolia ayaa iska fogeysay baaqyada kasoo ku aadan in la xidho madaxweynaha waddanka Ruushka oo maxkamadda ICC ay u jartay waaran lagu soo xirayo, kadib markii lagu eedeeyey inuu dalka Ukraine ka geystay dembiyo dagaal.
Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay in ugu yaraan 129 qof lagu dilay xabsiga dhexe ee Makale ee caasimadda dalka Congo ee Kinshasa. War qoraal oo lasoo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayuu wasiirka arrimaha gudaha Shiinaha, waa markaasi Shabani Lukoo, ku sheegay in maxaabiistaas ay isku dayeen in ay dilaan ilaa ilaalada xabsiga si ay u baxsadaan, iyadoona halkaa uu ka dhacay iska horimaad sababay dhimashada ku dhowaad 130 ruux oo u badan maxaabiistii ku jirtay xabsiga ugu weyn ee dalkaas. Dadka dhintay waxaa ku jira 24 xubnood oo dagaalamay, kuwaas oo dad badani ay xabsiga ku dilay, waxaana sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay, sida la sheegay, ku dhowaad 60 ruux, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Warkii duurnimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, akhyaartan dhegeystaha wanaginta.